Maantay taariikhdu dheydkaas ah Cali Wasaay waa laga beddelay magacaas, waxaa loo baxshay Shabaab Wase. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Maantay waxaa kala baxay kuwii mujrimiinta ahaay oo Ilaahay dhinac maray oo dhiigga Soomaaliyeed iyo shacabka deegaankan ku noolaay oo xoolo dhaqatada oo reer miyigaha muslimiinta abka ab ahay ku soo duulay. Maanta way tahay taariikhdu 20-ka bisha shanaad 2025-ta, saacaddun ay marayso 10 saac oo galabnimo. Waxaan ka xoraynay oo laga baabi'iyey deegaanadii ay ku soo duuleen oo ah nawaaxiga Aadibaal u jirta 15 kilomitir ee loo yaqaano Cali Wasaay ama Garasmagan ama Ceel Hareeri. Maantay taariikhdu dheydkaas ah Cali Wasaay waa laga beddelay magacaas, waxaa loo baxshay Shabaab Wase. Maxaan ku idhaahdaa, ayaa laga beddelay. Waxaa kaloo caddaatay walitastabiina sabiilu lmujrimiin, kuwa mujrimiintaana Ilaahay waddadooda wuu caddeeyey. Waxaan ugu horrayn marka aan leeyahay kuwii ku shahiiday waxay la mid yihiin shuhadadii Beder oo kale ay la mid yihiin, Uxud ay la mid yihiin. Kuwa dhaawac ahna waxay yihiin kuwa dalkooda iyo sharafkooda ku dhintay. Waxaan leeyahay marka wain yamsaskum qarxun faqad masal qawma qarxun mithlu. Waan dareemayaa dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay ee isku qoys qaarkood ahiinoo wiil iyo aabbii ah waa xanuun, laakiin waxaan leeyahay xanuunka adinka idin gaaray ayaga kan gaaraa ka weyno waad ka warqabtiin. Xanuunka ayaga gaaray, jugta gaartay, naaray ku gelayaan. Qarxa kan ayaga adinka idin gaarana jannaad ku gelaysiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin, maadaama nimankii haraadigoodii laga raadinaa, juqaha laga raadinaa, in ay dowladda Soomaaliya ayadoo ku mahadsan taageerada ay siinayso ciidanka deegaankan macawisleyda ah ee ka dagaalamaya nawaaxiga Ceel Hareeri inta u dhexaysa Aadaybaal, in ay u fidiyaan habka ugu habboon uu yahay saanadda ciidan ay dowladdu bixiso inay laba jibaarto, maadaama ciidanku aad u farabatay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka deegaanka ah ee nawaaxigan ku nool inay ka faa'iidaystaan fursaddan jaaniska ah. Waxaan leeyahay maantay waxay maraysaa maalintii la soo afjaray ururka daalimiinta ee mujrimiinta Ilaahay dhinac maray. Waxaa shalay iyagu aan maqlayay nin magaa la geey ee meydkiisa diyaarad ay duqaysay oo meydkiisa Aadi baa la geey, inuu nin la yidhaahdo Wadaadyara dul istaagay uu yidhi ninkaani waa mujrimkii deegaankan ugu xoogga weynaa. Waxaan leeyahay Wadaadyarow, mujrim waxa ah ereyga fircoonkaa saddex calaamuu leh, Wadaadyarana saddexda calaamo ayuu leh oo ka muuqato. Fircoon waxaa la sheegaa inuu dhirkiisu dhudhun yahay, Wadaadyara dhirkiisuna waa dhudhun. Ballaca fircoon waa ballaciisuna waa dhudhun. Waxaa la sheegaa Ibliis fircoonna guskiisu waa dhudhun, taasaan xaqiijin karin, laakiin labada kale oo uu dhirkiisu waa dhudhun iyo ballaciisu waa dhudhun uu yahay, taa waa isaga mid yihiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Kaba ku Dukade oo carruurtan Soomaaliyada masaakiinta ah oo soo khalday maalin walba ulaha usha gadaal uga tumayo, aabbaha wuxuu ahay nin wanaagsan oo sharaf leh, laakiin Qur-aanka wax ku qoran yukhriju alxaya min almeyiti wa yukhriju alxaya min almeyiti, inuu ninka mu'minka uu shaydaan dhali kara sidii Kaba ku Dukadoo kale, maadaama uu ahay Shiciisa nin muslima u ahay, wuxuu dhalay daalim Kaba ku Dukado mujrima. Oo sidoo kale Cali, ninka la yidhaahdo Cali Dheere, waad ka warqabtiin maalintii Allah u naxariistay Cumar Xaanshi 70kii shu'aadadahay uu ku dilay magaalada Beledweyne, wuxuu isticmaalay eri la yidhaahdo maantii 70 kilaab ayaa baktisay. Ereyga kilabka jamciisu waa kilaab. Wuxuu yidhi 70 kilaab ayaa ku baktisay maanta magaalada Beledweyne. Kaba waxaan leeyahay marka Shaydaan Cali Dheere, waxaan leeyahay 70kaasi shuhado ayay ahaayeen, laakiin ereyga kelabka ah laba nooc waaye. Ey waxaa la yidhahdaa waa ey kalbulcuquur oo wuxuu jaraa faylaha, waa waxa weeye waa khatar. Midna nacfi le, waa ey tababaran. Eyga maalan ariboorka magaalada Muqdisho ka baara boorsooyinka waxyaabaha Caldheere kusoo lagu soo qariyay ka baara waa ey Caldheere. Sidaa daraaddeed wuxuu yahay waa eyga laga ilaaliyo boorsooyinka waxa lagu soo qarxiyey. Sidaa daraaddeed eygaas ayaa ka nacfi badan asaga, sababto eygaasi bulshada ayuu seef garanayaa. Ninka la yidhaahdo Caldheerana inuu shacabkaas Soomaalida muslimiinta abka ab ah u xasuuqo ayuu u yimid deegaankan. Dad reer miyi ah ku nooloo xoolo dhaqato ah oo asalkooda aabbahood aabbahood ah. Aniga idala hadlayo, aabbahay i dhalay halkaanuu ku duugan yahay, abkowgii wuxuu ku duugan yahay Gumare, abkowgiis ku siixay wuxuu ku duugan yahay Oo la yidhaahdo Caagga Colow halkaasuu ku duugan yahay. Aabbahayna waxaa la yidhahdaa macallin u ahay, anuna waxaan ahay nin macallin ah. Awowgii wuxuu ahay aw. Intaa faraca oo noocaasoo diineed sabab aan ku noqon karaa ma jirta gaal, laakiin mujrim daalima oo faraaci ah waxa ah kuwa dhibkaan ka shaqaynayo. Ummadda Soomaalidna waxaan leeyahay si sharaf leh waxaan u rajaynayaa guul ciidamada deegaanka oo sida sharafta leh maantay halkaan uga xureey oo maantay damashaadka ku jira. Aad iyo aan u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Kuwa idinka dhintana waxa weeye in Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma dayacayo ku ajirkooda. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Maantay taariikhdu dhaydkaas ah Cali Wasaay waa laga beddelay magacaas, waxaa loo baxshay Shabaab Wase. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Maantay waxaa kala baxay kuwii mujrimiinta ahaay oo Ilaahay dhinac maray oo dhiigga Soomaaliyeed iyo shacabka deegaankan ku noolaay oo xoolo dhaqatada oo reer miigaha muslimiinta abka ab ahay ku soo duulay. Maanta way tahay taariikhdu 20-ka bisha shanaad 2025-ta, saacaddun ay marayso 10 saac oo galabnimo. Waxaan ka xoraynay oo laga baabi'iyey deegaanadii ay ku soo duuleen oo ah nawaaxiga Aadaybaal u jirta 15 kilomitir ee loo yaqaano Cali Wasaay ama Garasmagan ama Ceel Hareeri. Maantay taariikhdu dhaydkaas ah Cali Wasaay waa laga beddelay magacaas, waxaa loo baxshay Shabaab Wase. Maxaan ku idhaahdaa ayaa laga beddelay. Waxaa kaloo caddaatay walitastabiina sabiilu lmujrimiin, kuwa mujrimiintaana Ilaahay waddadooda wuu caddeeyey. Waxaan ugu horrayn marka aan leeyahay kuwii ku shahiiday waxay la mid yihiin shuhadadii Beder oo kale ay la mid yihiin, Uxud ay la mid yihiin. Kuwa dhaawac ahna waxay yihiin kuwa dalkooda iyo sharafkooda ku dhintay. Waxaan leeyahay marka wain yamsaskum qarxun faqad masal qawma qarxun mithlu. Waan dareemayaa dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay ee isku qoys qaarkood ahiinoo wiil iyo aabbii ah, waa xanuun. Laakiin waxaan leeyahay xanuunka adinka idin gaaray ayaga kan gaaraa ka weyno waad ka warqabtiin. Xanuunka ayaga gaaray, jugta gaartay, naaray ku gelayaan. Qarxa kan ayaga adinka idin gaarana jannaad ku gelaysiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin, maadaama nimankii haraadigoodii laga raadinaa, juqaha laga raadinaa, in ay dowladda Soomaaliya ayadoo ku mahadsan taageerada ay siinayso ciidanka deegaankan macawisleyda ah ee ka dagaalamaya nawaaxiga Ceel Hareeri inta u dhexaysa Aadaybaal, in ay u fidiyaan habka ugu habboon uu yahay saanadda ciidan ay dowladdu bixiso inay laba jibaarto, maadaama ciidanku aad u farabatay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka deegaanka ah ee nawaaxigan ku nool inay ka faa'iidaystaan fursaddan jaaniska ah. Waxaan leeyahay maantay waxay maraysaa maalintii la soo afjaray ururka daalimiinta ee mujrimiinta Ilaahay dhinac maray. Waxaa shalay iyagu aan maqlayay nin magaa la geey ee meydkiisa diyaarad ay duqaysay oo meydkiisa Aadi baa la geeyey, inuu nin la yidhaahdo Wadaadyara dul istaagay uu yidhi ninkaani waa mujrimkii deegaankan ugu xoogga weynaa. Waxaan leeyahay Wadaadyarow, mujrim waxa ah ereyga fircoonkaa saddex calaamuu leh, Wadaadyarana saddexda calaamo ayuu leh oo ka muuqato. Fircoon waxaa la sheegaa inuu dhirkiisu dhudhun yahay, Wadaadyara dhirkiisuna waa dhudhun. Ballaca fircoon waa ballaciisuna waa dhudhun. Waxaa la sheegaa Ibliis fircoonna guskiisu waa dhudhun, taasaan xaqiijin karin. Laakiin labada kale oo uu dhirkiisu waa dhudhun iyo ballaciisu waa dhudhun uu yahay, taa waa isaga mid yihiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Kaba ku Dukade oo carruurtan Soomaaliyada masaakiinta ah oo soo khalday maalin walba ulaha usha gadaal uga tumayo, aabbaha wuxuu ahay nin wanaagsan oo sharaf leh, laakiin Qur-aanka wax ku qoran yukhriju alxaya min almeyiti wa yukhriju alxaya min almeyiti, inuu ninka muuminka uu shaydaan dhali kara sida Kaba ku Dukadoo kale. Maadaama uu ahay Sheekh Ciise nin muslima u ahay, wuxuu dhalay daalim Kaba ku Dukado mujrima. Oo sidoo kale Cali, ninka la yidhaahdo Cali Dheere, waad ka warqabtiin maalintii Allah u naxariistay Cumar Xaanshi 70kii shu'aadadahay uu ku dilay magaalada Beledweyne, wuxuu isticmaalay eri la yidhaahdo maantii 70 kilaab ayaa bakhtisay. Ereyga kilabka jamciisu waa kilaab. Wuxuu yidhi 70 kilaab ayaa ku baktisay maanta magaalada Beledweyne. Kaba waxaan leeyahay marka Shaydaan Cali Dheere, waxaan leeyahay 70kaasi shuhado ayay ahayn, laakiin ereyga kelabka ah laba nooc waaye. Ey waxaa la yidhahdaa waa ey kalbulcuquur oo wuxuu jaraa faylaha, waa waxa weeye waa khatar. Midna nacfiu le, waa ey tababaran. Eyga maalan ariboorka magaalada Muqdisho ka baara boorsooyinka, waxyaabaha Caldheere kusoo lagu soo qariyay ka baara, Waa ey Cali Dheere. Sidaa daraaddeed wuxuu yahay waa eyga laga ilaaliyo boorsooyinka waxa lagu soo qarxiyey. Sidaa daraaddeed eygaas ayaa ka nacfi badan asaga, sababto eygaasi bulshada ayuu seefgaranayaa. Ninka la yidhaahdo Calidheerana inuu shacabkaas Soomaalida muslimiinta abka ab ah u xasuuqo ayuu u yimid deegaankan. Dad reer miyi ah ku nool oo xoolo dhaqato ah oo asalkooda aabbahood aabbahood ah. Aniga idala hadlayo, aabbahay i dhalay halkaanuu ku duugan yahay. Abkowgii wuxuu ku duugan yahay Gumare. Abkowgiis ku siixay wuxuu ku duugan yahay oo la yidhaahdo Caagga Colow, halkaasuu ku duugan yahay. Aabbahayna waxaa la yidhahdaa macallin u ahay, anuna waxaan ahay nin macallin ah. Awowgii wuxuu ahay aw. Intaa faraca oo noocaasoo diineed sabab aan ku noqon karaa ma jirta gaal, laakiin mujrim daalima oo faraaci ah waxa ah kuwa dhibkaan ka shaqaynayo. Ummadda Soomaalidna waxaan leeyahay si sharaf leh waxaan u rajaynayaa guul ciidamada deegaanka oo sida sharafta leh maantay halkaan uga xureey oo maantay damashaadka ku jira. Aad iyo aan u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Kuwa idinka dhintana waxa weeye in Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma dayacayo ku ajirkooda. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.